Bismillaah. Haddaan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Bal maanta waxaan isku dayayaa jabhadda dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed amaba jabhadda Dulmidiid ee deegaamada Garxajisland ayaan maanta in yar ka odhanayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bismillah. Waxaan in badan ka hadlaynay dhowr iyo toban sannadood arrinta maanta taalla ayaan hore uga hadalnay. Marka hore waan hambalyeynayaa jabhaddaas, dhaqdhaqaaqaas. Waa dulmidiid, jabhad ma aha. Waa nin dalkiisii jooga oo dulmi iska dulqaadaya. Macnaheedu ma aha jabhad ma aha. Jabhadi waa wax meel u soo dagaalamaya, laakiin waa dad dhulkoodii jooga oo ku dagaalamaya dhulkooda iyo xaqooda, lana dagaalamaya dulmi. Taas waay aynu odhan karaa dulmidiid keliya deegaamada Garxajis. Intaasaan ugu magac daray anigu. Taas horta marka hore waan hambalyeynayaa. In badan baa sugayey, waan garanayay qof kastoo aqoon leh oo caqligu uu u bad qabaa uu garanaya waxaa imanaya inay imanaysa tani, wuu garanayay qof kastaa, waa wuxuu garan karaya bay ahayd. Horta marka hore waxaan leeyahay raggaa u kacay ee ay ugu horeeyaan Oof Wareen, Liibaan Samatalis iyo dhammaanba dulmidiidka dhaqdhaqaaqa, aad baan horta runtii ugu mahadnaqayaa, u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinla jira, xaqaa idinla jira. In badan bay dadkani dul qaateen, in badan bay samreen. Waxa la gaadhsiiyey meel aynaan ka sheegi karin bila'aadan af aynu luqad aynu ku qeexno halka dadkaa la gaadhsiiyey anu ma garan karo. Laakiin maadaama aan in badan ka hadlayay, keliya waxaan ku soo koobayaa maanta. Waxaan maqlayaa waxyaalo yaryar telefoonka iga daaya idhaahda. Waxaan yar maqmaqlayaa qolooyin dadkaa u kacay ee intaasoo sannadood, sida inanka Liibaan Samatalis oo kale, ee 6da sannadood soo taagnaa, ee dadkii maxay ahayd halganka aan muddada dheer ku wada jiray ahaa, habeenna aan ka nasanin, si uu isugu keeno dadka deegaankaas oo beri hore kala fogaaday, beri hore kala daaq tegey, beri hore kala foof tegey. Runtii ee la yidhaahdo beesha deegaamada Garxajis si isugu keenay, runtii waa un mahadnaqayaa. Runtii wuxuu qabtay waxaan nina qaban, cidi uma diranin, organisation ma diran, beeli ma diran. Markaa sidaa aawadeed horta aad baan ugu mahadnaqayaa inankaa iyo intii la jirta. Waxaanu ahayn dad in badan halgamayay baanu wada ahayn, laakiin wuxuu inankaasi dheeraaday hal adayg iyo hadal iyo wakhti buu geliyey badan. Maantana dadka bilaabay buu ka mid yahay. Waxaan maqlayaa qolooyin ay ku jirto waxaanan garan karin oo hadal haya, balse waxaan farayaa dadka deegaanadaas oo aan fariintan u diraya maanta halkan u marinaya. Waxaan leeyahay kaasaa idiin halgamay iyo kuwa la midkaa, cid kale maanta ha dhegaysanina. Iskiibuu isu xil saaray, iskiibuu isu magacaabay, iskii ayuu u dagaal tegey. 6 sannadood ayuu dagaalamayay inankaas oo wakhtigiisa iyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixiyey. Waxaan leeyahay isbarbartaaga, cid kale ha dhegaysanina, cid kale oo riyootay ama hinaastay ha dhegaysanina. Waxaan idin odhan lahaa ku daba fayla. Inankaasi wax badan buu qabtay runtii, iyo ragga la midkaah wax badan bay qabteen. Waxaan farayaa dadka deegaamada Garxajis, kaasaa xornimo idinku dhow, madax bannaani iyo xaqiinna iyo xuquuqdiinna inta badan la daboolay ee inta badan aa ka dul qaadanaysana wax u kaca la waayay buu u kacay. Runtii waxaan leeyahay dadkaas ku daba fayla, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina kuwa ay ka kala daadsan tahay ee meel ay wax mariyaan iyo si ay waxyeelaan garan la, laakiin aan u arko in uu galay waxa la yidhaahdo hinaasa galay. Waxaan idin odhan lahaa ku daba fayla inankaas, bixiya dhaqaalaha, meel aad joogtaanba bixiya. Maanta maalin loo kala hadha maaha. Intiinaa nin aan waayo arag ku ahayn 30-kaa sannadood iyo af 5 sano oo lagu daray ilaa maalintii Cabdilqaadir Koosaar la isugu tegey oo aan in badan idinka sheekeeyey. Waan tegey anoo dhallinyaro ah baanu tagnay meesha oo aanu soo aragnay waxaa meesha ka jira baha iidoor, baha Isaaq waxa ay samaynayeen iyadoo SLM la joogo, colaadda iyo xumaanta iyo nacaybka ay deegaankaa Garxajis u qabaan baan anagoo dhallinyaraa soo aragnay. 30 sannadood baa laga joogaa maalintii ugu dambaysay ee aan wax la yidhaahdo isaaqiisam sheegto. Maalintaasaan ka dhaqaaqay oo ogaaday dadkani inaanay waxbaba isu ahaynba, dadkani inaan Yuhuuddu la col ahayn, aanay la col ahayn, laakiin ay necab yihiin deegaan la yidhaha Garxajis. 30 sannadood, 20 sannadood baan raadinayay waxay dadkani dadkan kula colloobeen, waan garan waaye.
Ma fahmi karo, mana garan karo. Sidaa aawadeed waxaan gaadhay go'aan dhowr iyo 20 sano ka xagga ayaan waxaan gaadhay inaanay dadkani waxba wada lahaan karin, inaan dhiig ka dhaxaynin, dhaqan aanay wada lahayn, deegaan ka dhaxaynin xitaa ama aanu dhex mari karin, iska daa maamulo. In badan baan la hadlayay dadkaas deegaankaa la hadlayey, in badan baanu teerigaraynay aniyo rag kale. Laakiin 20 sano ka bacdi maanta hadday ogaadeenoo wax u biniiqeen oo ay maanta wax fahmeen, waa mahadallah. Maantana waxaa idinkula talinayaa, in badan baa iga soo hor jeedeen, in badan baa igula dagaalameen, weliba dadka Garxajis la yidhaahda ugu badnaayeen dadka ila dagaalamayey, oo qaar weliba nabarro iyo iila yimaadeen, gacan iila yimaadeen oo laygu soo diray. Laakiin maasha Allah hadday maanta fahmeen, waa maasha Allah, waa wax lagu diirsado. Waxaase garanayay 20 sano ka xagga, waxaan garanayay inay maanta ila arkaan, waa maasha Allah. Waxaan idin leeyahay, hala hadhina shilin, hala hadhina oo xoola, hala hadhina oo waxba hala hadhina. In badan waxaan idiin sheegay, in badan waxaan idiin sheegay, meesha keliya macdani ku jirto ee dahab ku jiro ee maanta ay lacagtay idinku dilayaan ka qaataan sharikaduhu waa dhulkiinna, waa Ood Weyne, waa Daalo area, waa buurtaa dheraran. Inta aa leedihiin bay macdanta ku jirtaa. Garxajis degan yahay, Harti, Garxajis iyo Samaroon Siimoodi, intaasay ku jirtaa macdanta waqooyi ku jirtaa. Cashuurtiinna inta aa bixisaan ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa ayaa maanta ubadkiinna kumanaan shaqaalayn lahaa oo biyo xidheenna idiin xidhi lahaa, ee inamada yaryar ee ay qaataan xaafadda Gacan Libaax mise 26-ka Juun miyaa la yidhaahdaa, amaba meeshii fakinka la odhan jiray waraba kool. Anagu ciyaalnimadii laba nuuxii baan odhan jiray xaafaddaa yar, berigii horena magacaasaa loo yaqaanay fakinka, ma garanayo, laakiin dee waa wax caadi oo baxoo la yaqaano, ceeb maaha, mana caayo. Waxaan idin leeyahay maanta haddaa garateen, hala hadhina xoolo iyo xiniyo iyo xawo midna hala hadhina maanta. Isbarbartaaga Liibaan Samatalis, Liibaan Xuseen iyo Oofwareen iyo ragga la midkaa isbarbartaaga, waxba hala hadhina maanta. Oofwareen maanta waa Maxamed Caligii labaad. Weyga uu u shaqaynaya historiga aan ka helay inankaasi Maxamed Caligaa maqasheen weeye, waa awliyo taaka taako ugu jirta dhulka ilaashada maanta. Kaas waa hiiro, muddo badan buu dagaalamayay sidayda oo kale oo aanu jaanis helin oo laga sii jeeday. Isbarbartaaga kuwa xoqayaasha ah ee dabadhilifyada ah ee aan maxaa haytay ay ku yar tahay dareenka raganimo ku yar tahay, ee maanta maxaa haytay miidiyada aan ka maqlayo iyagoo Liibaan Samatalis wax ka sheegaya, war haw maqlina. Waa kuwan kuwa dareenka dadnimo leh, waa kuwan kuwa garanaya raganimada iyo sharafta waxay tahay, qadarinta iyo gunnimadu waxay tahay, kuwa garanaya waa kuwan. Aniga haddaad doontaan ha igu darinaba, laakiin waxaan idin leeyahay waan kula jiraa, la soo gala, xoola ha la hadhina, wax allaaliyo wax aan la hadhaan maanta ma jirto. Hargeysa idinkaale shalaa laydinku yimi, magaalada maanta hablihiinna lagu garaacayo idinkaale, waar Burcayaale. Runta maanta intaan sheegayey, runtu waa inay timaaddo maanta. Dhiiggiinnu xaqudirir baa tihiin. In badan waxaan idinku idhi dulmiga iyo xaqdarrada 30 sano laydinku hayo, 35 sannadood, in badan baan idiin sheegay, laakiin maanta ogaateen. Dhiig iskuma dhiig ma tihdin, dhaqan iskuma tihdin. Cadow haddaa maqasheen abeesada dhulka gurguurata iyo maska kubraha la yidhaahdo, wallaahi waxayaat rabbi iyagaa idinka cadowsan. Walaalaanu nahay, Isaaqiisan baanu nahay, in badan baan idiin sheegay. Who is Isaaqiisan? Yaa Isaaqiisanba? Waan idinku celinayaa mar labaad: huwanta, humbanida, gaallo ka hadheenka waa Oromo, gaallo ka hadheenka dadkan hoosta lay soo gashay ee haybta ku Isaaqa isku habarmagaad leynay waa waxay hoday. Goormaa laynu ku yidhi? 1920-kii baa laynu raahibkii Garxajis idinku yidhi Saalax lay diray. Waa aa u dhegaysan weydeen. Raahib buu ahaa ama abwaan waxa la yidhaahdo, qaryaan buu ka weynaa. Waa ninkii loo doonan jiray murtida, loo doonan jiray ee loo maahmaaha raggii bixin jiray buu ahaa. Wuu idiin sheegay. 100 sannadood ayaa maqli weydeen. Maalintaa raggii joogay way maqleenoo huwan bay la baxeen, alliance huwan la yidhaahdo. Laakiin kuwa maanta 80 jirrada ah weeye kuwa la kala gooyey ee la yeeshay ee ay iskaga daadatay. Waxaana uga horraysay arrinkaas maalintii Garxaaji saldanadeedu kala jabtay ayaa reerkani kala jabay. Maalintaannu la baxsannay saldanadda Ee aanu Daa'uud kala baxsannay haddaanu nahay Siciid, maalintaasaa reerkani jabay, maalintaasaa reerkani baawarkii layskaga hor yimi, maalintaasaa laba baarqab dhinacba lagaga qoojay. Maanta waa soo celinaynaa. Bal dadka deegaamada idinla degee Soomaaliyeed dibu eega, reer keliyo saldanadoodu kacday ama qaybsantay ma jiro. Halkiibaa looga taliyaa, hal talay leeyihiin. Waa soo celinaynaa, sugulow diyaargarooba, wallaydaan cid kale haysanaynin. Iyagana waxaanu leenahay Daa'uud noo keena ninkii dadkan iyo dadkan isku hayey, Liibaan Samatalisna Allaha ka yeelee ha noqdo, noo keena ninkaa, noo keena. Waxaan idin leeyahay, aan idinkula talinaya, bal deegaamada hareerihiinna eega, mid walba saldanadiibaa haysa 200 ee sannadood jirtay ama 100-ka sannadood jirtay ayaa maanta haysata. Waxa idinkala jabiyey waxay ahayd markaa saldanaddaa la baxsannay. Berigaan saldanadda la baxsannay dhowr iyo toban sannadood baanu aqoonsi raadinaynay, sida maanta Somaliland oo kale. Cid waliba waxaa tidhi Suldaan Guuleed oo aannu ka hayno go'aan ka hello mooyaane idin aqoonsan mayno. Ninkii ina Wiilwaal la odhan jiray ayaan Jigjiga agteeda ugu tagno, na soo aqoonsaday. Waxaan idin leeyahay maanta dib baynu ugu celinaynaa halkeedii. Go'aanku meel buu noqonayaa, reerkani mid buu noqonayaa, kaasaa baawarku ku jira, kaasaa soomaalinimadaadii. Kuwa qaar badan baa gudhaa Soomaali weyn ma doonayno, carruurta yar yar garan maayaan, waxba ha doonina, haysta idinku Soomaali halkiinna ku ahaada. Waxalaali waxaa ummad idinku meersanay, hadday Harti tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Gabooye tahay, hadday Ciise tahay, waa dad idin oggoloo og in aad bili'aadan tihiin, in aad xukun bili'aadan ku tihiin, inaad dadnimo iyo soomaalinimo iyo sharaf aad ku tihiin, aad qiimo ku leedihiin, inay qadarisaan ummadda Soomaaliyeed, ixtiraamkiiyo dhaqankana ay ilaalisaan. Way garanayaan. Waa qaar oggol inaad xukuntaan iyana ay xukumaan. Daahir Riyaale ayaa ugu dambeeyey, waa ogeydeen Garxajis Daahir Riyaale cidda la socotay waa iyaga ahaayeen. Uma kala socno dadka Garxajis la yidhaaha dadka Soomaaliyeed. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhiiggii Soomaaliyeed baa ku jira, anigoon cid kale waxba ka sheegaynin oo odhanayna cid kale ku jirta wax. Waxaan idin leeyahay G36 ow, Axmed aad baan kuu salaamaya, Axmed Maxamed G36 ow, guushiinnu shalayto anugu waxaan garaadsaday iyadoo magaalada Hargeysa aan qof kale loo shaqayn. Taariikhda waan soo wadaa, buuggii Garxajis 1765 baan ka soo bilaabay, saldanadda Guuleed 1650 baan ka soo bilaabay, Guuleed markii la doortay baan ka soo bilaabay, Guuleed Cabdi Ciisaan taariikhda ka soo bilaabay. Buuggaasaa iman doona. Kii been qori jiray iyo kii taariikh beena haystayow laabo, kii dhuumanayee been qorayoo waad laabanaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato waxa ay Soomaali Garxajis u galay iyo ummadda Soomaaliyeed uu u galay, way ogaan doontaa. Buuggaasna wuu soo socdaa, waan idiin ballan qaadaya. Waxaan idinku leeyahay maanta sharaftaa lahaydee soo ceshada, waxba ha la hadhina, kaawaasa idin hoggaaminaya. Raaca, raaca, raaca Liibaan Samatalis, raaca jabhadda, waxba ha la hadhina. Ninkii lacag hayo way kuu soo noqon, dib bay kaaga soo noqon. Macdantaa la qodi, rag baa waaye araga maanta dhog. Dadkan Garxajiska la yidhaahdaa laba meelood baa laga aqoonsaday Somaliland, laba community oo UK ah labadaba iyo Norway. Xafiiska iyagaa ka furay ogolaanshiya in xafiis loo furo Somaliland. Sheffield Maxamed Dheere iyabay ahaayeen inanka baarlamaanka ku jira ee Mukhtaar Mubaarig la yidhaahdo ee Somaliland jooga. Bristolla inan bay ahayd Musacraa. Waa dadka caynkaa adduunka aqoonta ugu leh. Waxaan idin leeyahay adduunku idinku idin yaqaanaa, idinla xidhiidhaya, dadka adduunka fahmi kara iyo Soomaaliba waa idinka. Ka kaca fadhiga, gala jahaadka, waar jahaadka gala, xalaal baa ku dhimanaysaa. You know why? Waayaan u saboodhayaa, waxaan u saboodhayaa dulmiga 32 sano idinku socday iyo nacaybka iyo dilka iyo dhiigga iyo dhaca ayaan ogahay. Waa tii layidhi ka dagaalama. Diin la'aan iyo dhaqan xumaa laydinla yimi, dil iyo dhiig baa laydinla yimi. Raggii carruurtiina leynayay 32 sannadood ilaa 94 Burcaa ogeydeen, 92 dagaalkay ku soo qaadeen, Berberaad ogeydeen wixii ka dhacay, Ceerigaaba dagaalkay ku qaadeen Hargeysa. Intaba waa ka rayseen Garxajisow intaba. Rag baan ka maqmaqlaa meelaha yidhaahdaa laysugu tegey ee lagu laayay Soomaali. Yaa la laayay Soomaali? Waa lagu dilay. Waa joogo raggii soo gurmaday baa maantana waan imanaya, waa soo gurmanaya. Raggii Ood Weyne yimi baan ahaa. Yaa joogay Burcawaar?
Ceerigaaba yaa joogay? Waar yaa joogay sheekh? Hargeysaanu maxaajada Oodweyne ka soo raacnay waar. Yaa joogay? Yacni waxaan maqlaa waa la laayey, waa la isugu tegey, waa laga saaray. Yaa ka saaray? Burco iyagaa joogay. Burco iyaga oo joogaan qof kale joogin ee eerboodka dabadiisa ciidankii Ciise Muusena jooga dhakhtarka shishadiisa, qolada kalena eerboodka shishadiisa joogto ayaan Burco waar tegey. Ceerigaabana hadalkeeda baddaa laguma wada hadlaynin iyo Ceel Afweyn. War yaa loo sheekaynayaa? Raggu rag is yaqaanay miyaanay ahayn? Dadkii is yaqaanay miyaanay dadkan ahayn? Wallaahi saddexdiinna boqole inaanu Hargeysa joogeen u diyaargarooba Hargeysa. Maanta midh ma hayaan, maanta midh ma hayaan. Samaroonna way kaceen. Waa guddoomiyaha xidhiidhku waa aniga. Kii Harti u baahan, kii maxay tahay Samaroon u baahda warkooda waa aniga xidhiidhiyuhu ee sidaa u ogaada. Waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynaya. Waa haysataan guul, laakiin dulqaad baa idin dilay iyo afar daaqood. War ha maqlina xisbi wax la yidhaha ma jiro, ma jiro xisbi. Dhaar baan idinku marayaa ilaa intay ka dhimanayaan Muuse Bixiyo ina Kaahin ina Xaashi baa ku xigay u ballan qaadeen wiigan. Wallaahi baydaan urinayn doorasho wax la yidhaahdo. Ha ku talagelina. In badan baan idinkala hadlay maalintii 33-ka iyo 8-da ee 39-ka oo hele baarlamaanka laga qaadayay uu fadhiyey Ciro. Waxba odhan maayo, waa oday sharaf leh Ciro, laakiin halkiisii maaha, wakhtigiisiina maaha. Ha yimaado wakhtigiisu, innagaa u qaban. Hadduu doonayo in badan buu u halgamaya inuu wax xukumee, hayna xukumo, ha xukumo Soomaali. Meel sharci leh oo dad iimaan leh oo miyir leh joogaan buu xukumi karaa Ciro, laakiin kuwan oo kale ma xukumi karo. Way diideen inaad xukunto waar. Imise goor bay ku diideen? Imise ayay ku diideen jeegaani? Ma waxaad u haysataa inaad intaad qabsato jeegaan xukumi karto? Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali muxuu xukumi waayey? Ina Koosaar muxuu xukumi waayey? Maxaa dhacay? Iyagu way ku diideen inaad xukunto. Way aad u ogolaatay adigu, way aad u ogoshay inay ku xukumaan. Cabdiraxmaan Ciro waxba odhan maayo, waa nin odayoo isku dayey oo isyidhi meeshan maxay ahayd wax ka qababa markaalay, laakiin dadka uu wax ka doonayo ee uu doonayo inay wax la yeesho uu xukumaa muu garan, muu garan. Laakiin maanta waa laga yaabaa inuu garanayo. Mase gaadhin halkii aan gaadhay anigu 20 sano ka xagga halkaan gaadhay weli ma gaadhin. Ina Cali Waraabe iyo may gaadhin Ciro. Maalin bay si gaadhi doonaan, ay arki doonaan oo ay ii markhaati furi oo ay weliba apologize siin doonaan wixii ay igu sameeyaan, apologize iga sii doonaan, walow aanan nin u baahan apologize ahayn. Waa tolkay oo u hamooday madaxnimo, xaq bay u leeyihiin, laakiin waxay garan waayeen dadkay ka doonayaan ee wax dhex marayaan. Maanta cod buu ka doonayaa bariga Burco, halkuu joogaa? Xirsi buu wadaa, uu yidhi bariga Burco dhaar baa ku marayaa inaan hal qof oo bariga Burco aan ugu ridayn coda, hal qof. Weli may realize garayn, weli may arkinoo may fahmin, weli may garan halkay joogaan, weli dadkan may fahminba. Anoo dhallinyaro ah 24 sano ka xagga ninkaygii fahmay ee gartay, raggii siyaasiyiinta ay Garxajis garteen inaanay kuwan xukumina karin, meella aanay qabanaynin, cadowgooduna iyaga yahay Garxajis yihiin. War qof cadowgaaga ahi oo ku diiday ma xukumi kartaa? Maya, weli may garan Cire iyo I hope inay gartaan. Ma aflagaadeeyo odayaasha, laakiin odayaal waxaan leeyahay ii soo noqda. In badan baan idinla hadlay, maanta dad badan baa fahmay. Waxaan kaga baxayaan ku soo gaabinayaa. Garxajisow, gobonnimadiinna maanta gacantiinnay ku jirtaa, gacantiinnay ku jirtaa. Dhaqaalihiinna 180 milyan baa sanadkii laydinka qaadaa. Maxay idiin qaban lahayd? Intay idiin qaban lahayd ma garanaysaa? 180 milyan ayaa laydinka qaadaaye, intay idiin qaban lahayd ma garanaysaa? Kalluunka Maydh baa idinku filan iyo warshadda Maydh baa idinku filan Garxajisow. Dahabka Ceerigaabaa idinku filan Garxajisow, oo anagu sharikad idiin keeni doonno Turkiya waa idiin ballan qaadaynaa. Waraysta agaasimihii guud ee Soomaaliya Maxamed Dheere, dahabka ku jira intuu la egyahay ee aanu geynay maxay tahay aa ogeydeen 26-kii Jun lagu khudbadaynayay. Uma baahnidin cid inaa cid hoos fadhiistaan, cid idin hoos fadhiista mooy uma baahdin. Gaajay u dhammaanayaan. Qabsada dhulkiinna, qabsada, gala jahaadka, ku daba fayla, ku daba fayla Liibaan iyo ragga jabhaddaa ku daba fayla. Kii wax qabanayo ee.
Wax dirayow u dir jabhadda, kii kaloona administrationka Liibaan Xuseen ku wareeji. Aad baan idiin salaamaya. Intaasaan maanta idinla soo galay, intaasaan idinkula dardaarmayaa. Dadka Soomaaliyeed waa mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga tegayaa guul baan idinkaga tegayaa inaad garataan guushii 20 sannadood aan ka hadlayay ee layla garan waayey. Maanta inaa ila garataan baan Ilaahay ka rajaynaya. Maanta inaa ila garataan ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Cirro iyo Faysalna waxaan leenahay, Soomaali iyo annaga idin xukumi doontaane, kuwan ma xukumi kartaane. Dhulkiinnaa ka badan 80% dhulka dadkan Iidoorka la yidhaahdo. Iidoor waxa la yidhaahdo Iidoor ma aha. Iidoor waa Garxajis iyo Arab, qayb Arab ka midaba Iidoor la yidhaahdaa. Laakiin iyaga waxaa la yidhahdaa Baha Isaaq baa la yidhaahdaa. Inta kale jeegaanisimku waa Baha Isaaq. Dhulkaa idinkaa xukumi haddaa madaxnimo doonaysaan. Haddaad doontaan Soomaaliya idinku maxay hatay ku xukumi. Hadday doontaan laan oo dhan ba idinku xukumi. Haddaad doontaan maamul goboleedayd ka dhigan. Haddaad doontaan boqortooyo kingdom ayaa ka dhigan doontaan. North Kingdom of Garxajis haddaad doontaan ka dhigta. Haddaad doontaan waa idiin diyaar gobtii Harti ee aan weligiin wax wada lahaydeen, 800 ee sannadood wax wada lahaydeen. Waa idiin diyaar gobtii Harti. Anaa gacanta idinku haya, ku darsada, la yeesha wax idinka dhexeeya, ku biira Soomaaliya. Aad baan idiin salaamaya.